Maadaama oon anna ahay qof ardaya oo aan waxba haysan, haddana waxaan jeclaystay, anigoon ka hadlayn baahidayda gaarkaa, waxaan jeclaystay haddana inaan baahida qaranka iyo dadka iyo bulshadeenna wada qusaysa inaan ka hadlo. Maanta haddii hankayga aniga kor loo qaado oo xafiiskaa maanta layla qabto, waxaan hubaa in waxyaabo aad u fara badan aan soo kordhin doono. Maanta waxaan soo arkay dadyo fanaaniina oo haddana si ay u soo saaraan garan loo curyaamiina oo haddaanan ka sheekayn karin maadaama waqtigu kooban yahay.
Xamse Cabdi Aadan oo ka mida dhallinyarada aragga naafada ka ee ku nool magaalada Hargeysa oo si gaara caawa ula hadlayay muuqbaahiyaha Bulsha TV, waxa uu ka hadlay daraasad iyo dabagal uu ku sameeyey dhibaatooyinka ay qabaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee ku nool magaalada Hargeysa. Xamse waxa uu sidoo kale u kuurgalay waxyaabaha ay u baahan yihiin in loo qabto dadkaasi, isagoo baaq u diray isla markaasina uu kaga codsanayo xukuumadda Somaliland, gaar ahaana Madaxweyne Biixi iyo weliba ganacsatada kala duwan ee Somaliland, kuwaasi oo uu ka codsaday in laga taageero sidii loo samayn lahaa goob ay ku madadaaloodaan, isla markaasina halabuurka iyo fikradda ay leeyihiin dadka baahiyaha gaarkaa qaba ay ku soo bandhigi lahaayeen. Xamse amuurahani ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ka mid ahay dadka baahiyaha gaarkaa qaba, gaar ahaan dadka aragga, dhalinyarada aragga naafada ka ah. Waxaan maanta halkan u soo istaagay arrin runtii dalkeenna muhiim u ah, qarankeenana muhiim u ah, bulshadeennana muhiim u ah. Haddii in yaroo naqan aan isukin sheego, anigu waxaan aad iyo aad hibadeedu u tahay saxaafadda, waana ka qalanjebiyey, maasha Allah. Laakiin waxaan u kuur galay xaaladda naafada. Muddo fara badan ayaan ku dhex jiray oo waraysiyo fara badan oo dee aan barnaamijyo toosa ama shaqo toosa ahayn, dadyo fara badan ma guryo ku soo buuqday oo aan runtii niyaddooda dhisay, hankoogana dhisay. Waxaan maanta haddaba halkan usoo istaagay arrin runtii muhiim u ah dalkeenna iyo dadkeenna naafada ah guud ahaan, anigoo xataa naafada ku jira. Arrintan muhiimka waa mashruuc runtii qaaliya oo hadduu hirgalo ama wax laygala qabto runtii wax u taraya aayaheenna dambe iyo mustaqbalkeenna intaba. Marka waxa weeye mashruucani waxaan jeclaystay inaan, maadaama oon arkay dadyo fara badan oo naafaa oo anigaba iga sii jilicsan, maanta maasha Allah anugu caafimaad baan haystaa, meeshaan doono waan tegi karaa anigoo aragga naafa ka ah. Laakiin maanta waxaan arkay dadyow runtii aad iyo aad aad uga naxayso oo dhalinyaro ah oo hankoodu dilmay, oo markaa hankoodii aad moodo inay markaa ay hankoodii ka fadhiisteen. Markaa waxaan jeclaystay aniga oo runtii dareenkaasi qaaday inaan aas-aaso xafiis markaa aan ugu talagalay inay ku soo bandhigi karaan hankooda, himiladooda, iyo weliba ay ku soo bandhigi karaan haddii ay barnaamijyo ku soo bandhigi karaan, iyo haddii ay madadaalo ku soo bandhigi karaan, iyo haddii ay suugaan ku soo bandhigi karaan, iyo haddii ay aqoon walba ay leeyihiin ay ku soo bandhigi karaan. Xafiiskaasi waxaan ogaaday inuu dhaqaale aad iyo aad u fara badan uu qaadanayo. Maadaama oon anna ahay qof ardaya oo aan waxba haysan, haddana waxaan jeclaystay, anigoon ka hadlayn baahidayda gaarkaa, waxaan jeclaystay haddana inaan baahida qaranka iyo dadka iyo bulshadeenna wada qusaysa inaan ka hadlo. Haddaba maanta waxaan u baahanahay garab istaag, oo haddii ay xukuumadda tahay iyo haddii ay xisbiyadeenna qaranka tahay iyo haddii ay bulshadeenna tahay intaba. Waxaan ogahay xafiiskaasi ama xafiiska haddii mashruuca fura laysidhaahdo inuu qaadanayo waqti aad ama dhaqaale aad u fara badan. Waxaan hubaa weliba haddii la hirgeliyo oo wax laygala qabto inaan wax qabanayo, oo runtii aan ku kalsoonahay, hankaygana aan ku kalsoonahay. Anigoo saxaafadda ka qalanjabiyey, ma aan jeclaysan inaan nin saxafiya noqdo oon ka qayb galo ama telefishinna ka shaqeeyo, laakiin waxaan jeclaystay inaan mashruucaa soo saaro. Fikraddaa waxaan ka shaqaynayay muddo gaadhaysa 6 cisho. Runtii muddadii 6da cisho ahayd waxaan ka wada shiraynay aniga iyo midaan iyo inaan aan saaxiib nahay, oo runtii isaguna hadda iga maqan, oo runtii ah dhiirigeliyahayga khaaska ah, oo runtii aanu wadaagno wax walba oo markaasi muhiima. Muddadaasi ama shir waxaan ku jirnay markaasi gaara oo aanu ka wada shiraynay muddada 6da cisho ahayd. Maasha Allah, shirkaasi uu noo soo dhammaaday. Waxaana jeclaysanay inaan u soo bandhigno bulshada iyo dowladda qarankaba intabaan inaan usoo bandhigno oo ay ka qayb qaataan, oo haddii ay maal tahay runtii iyo haddii ay tacab kale oo la geliyo tahay. Maantaba wax bulshadeennu u aayeyso oo runtii dadkeenna naafada ee hanku ka dilmay aan kor ugu soo qaadayno. Maanta waxaan soo arkay dadyo fanaaniina oo haddana si ay u soo saaraan garan loo curyaamiina, oo haddaanan ka sheekayn karin maadaama waqtigu kooban yahay, oo curyaamiina oo wax walba ah. Xataa waxaan arkay dadka dhagahala oo runtii iyaga laftigoodu maanta duni kale ku jira, oo runtii duni aan dunideenna ahayn, because of Anu haddii aan maanta naafo ahay oo aragga naafo ka ahay, ama haddii aan curyaan ahay, maasha Allah, dunidii wax walba waan ka ogahay, warka socdaan ogahay, maanta waxa dalkayga laga qabtaan ogahay, waxaasoo dhan baan ogahay. Laakiinse maxay sababta ku dhacday? Dadkii dhagaha la'aa ma oga waxa dhacayo oo dhan. Qoraal bay ku helaan, laakiin haddii ay qoraal ku helaan, laakiin haddana dhegaysigaa ka wanaagsan oo ka muhiimad wanaagsan oo wax kaga dheehan karaysaa. Waxaan hubaa marka hadduu xafiiskaasi hirgalo inaan shaqaale gaara u soo kordhiyo dadka dhagahala oo iyagana barnaamijyo loo sameeyo, oo runtii dadkaasi ay yihiin dad duni kale ku jira oo iyagana aan jeclahay inaan hankooda soo kor u soo qaado. Waxa weeye marta waxaan soo arkay dadyow fara badan oo in badan aan u soo kuurgelayay. Waxaan jeclaystay haddaba maanta in dhaqaale ahaan, hadday shirkadaha tahay oo shirkadaheenna waaweyn ee dalka ee wax maalgelin kara, sida shirkadaheenna Telesom, Somtel iyo shirkadaheenna waaweyn ee dalka ka howlgala, iyo weliba madaxda qaranka, haddii ay yihiin xisbiyada qaranka, ururada cusub iyo xisbiyada qaranka guud ahaanba, iyo dowladdeenna iyo shacabkeenna intaba, maanta haddii aan isgarabsanno, waxaan hubaa inaan wax fara badan qaban karno oo runtii han fara badan ama wax fara badan bulshadeenna u soo kordhin karno. Maanta haddii hankayga aniga kor loo qaado oo xafiiska maanta layla qabto, waxaan hubaa in waxyaabo aad u fara badan aan soo kordhin doono, naafooyin fara badanna aan soo saari karo, because maanta hankayga waan ku kalsoonahay, aad iyo aad baan ugu kalsoonahay hankayga. Runtii waxa muhiima oo runtii aad u qaaliya in dadkeenna naafada ayna lahayn goob u gaara oo ay ku madadaashaan, because waxay ku madadaashaan ama ay yimaadaan hoteelada oo iyagoo inta badan aan waqtiba u helin, weliba kuwa caafimaadka qaba ee socon kara sidaydoo kalea. Maanta dee aan horta maasha Allah wax iga dhiman ma jiro, oo maanta maasha Allah caafimaadkii baan haystaa, suuq walba waan tegi karaa, meel walba waan mari karaa. Ilaahay caafimaadkii ii siyaadiyey ayaa mahadda iska leh. Laakiin maanta waxaan soo arkay dad dhallinyaro ah oo jilicsan oo mustaqbal sugayo, oo haddana intay hankoodii dhigeen ama hankoodii iska daayay oo hankoodii ay ka niyad jabeen guryaha jooga. Waxaan jeclaystay inaan haddaba guryaha ka soo saaro oo aan xafiiskaasi wuxuu u baahan yahay qalab oo ay ka mid yihiin kamarado aan ku soo saarno barnaamijyada. Xafiiskaasi wuxuu u baahan yahay aasaas guud oo markaa loo sameeyo, hadday kiradii tahay iyo hadday dee kolley mashruucaasi wuxuu u baahan yahay waqti aad u fara badan iyo tacab aad u fara badan. Waxaan tacab la gelin horta maba soo baxaan totalisba. Maanta anigana waxaan hubaa haddii hankaygaa kor loo soo qaado in aan bulsho badan hankooda kor soo qaadi doono. Marka insha Allahu tacaala dhaqaale wixii la awoodo, wixii bulsho wax la bixi kara, wixii dawlad wax la bixi kara, wixii dawlad wax nagu soo kordhinaya ee hankayaga dhisaya, wixii qaranka dalkeenna wax nagu soo kordhinaya, iyo guud ahaan intii wax nagu na maalgashan karasaba, waxaan leenahay hanala maalgashado. Waxaan halkan ku shaacin doonaa nambarka layga soo wici karo haddii la ii baahdo, haddii lacag lasoo ama maal laygu soo kordhinayo ayaa halka ku shaacin doonaa. Waa nambarkayga uun oo markaasi ii dahab iyo Zaad labadaba iska leh. Marka nambarkayga insha Allah waa 7069773, 7069773. Marka waxa weeye nambarkaasi ii dahab iyo Zaadba waa uu leeyahay. Waxaan hubaa waxa koowaad ee soo dhaca ama lacagta koowaad ama maalka koowaad aan helo inaan uga fikiri doono sidaan xafiiska u soo saari lahaa. Waxaan hubaa bisha 10aad ee soo socota ama bisha 11aad inuu mashruucaasi hirgeli doono haddii aan helo dadyow fara badan oo markaa igala qayb qaata oo i dhiirigeliya oo hankayga dhisa. Haddii aan helo, aad iyo aad baan u hubaa runtii. Waxa weeye markaa wada shaqayntuna waa waxyaabaha horumarka lagu gaadho. Marka waxaan kusoo koobayaa, waxaan leeyahay qarankayga maanta waxaan ag joogaa dowladdaydii iyo qarankaygii iyo calankaygii intaba. Markay dowladdu dhegaysato, waxaan hubaa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo u nugul dadka naafada ah inuu insha Allahu tacaala uu wax nagala qaban doono arrintaa. Anoo in badan ku arkay madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu u nugul yahay naafadeenna oo uu runtii waxyaabo fara badan uu qabtay oo runtii uu aad iyo aad ugu taageeray waxyaabo aad u fara badan. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku soo koobayaa waa dhallinyarada hankooda ha la dhiso, oo hankooda haddii maanta hankayga oo keliya la dhiso kama hadlaye, guud ahaan cid kasta oo naafa haddii hankooga la dhiso, waxaa muhiima in bulsho Maanta waxgarad oo aad u wanaagsan ay noo soo baxayso. Marka waxaan leeyahay, kusoo koobayaa, hana la dhisa hankayaga, ha lagala qayb qaato, markaa ha nagala qayb qaato mashruucaasi aan u soo saarno, insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa telefishinka Bulsha TV oo runtii isu xilqaamay, nooguna yimi si uu runtii nooga qaado warkan, oo runtii isaguna wakhtigiisa na soo siiyey. Waxaan kaloo xaggan aad uga mahadnaqayaa weriye Maxamed Qalinle oo isagu halkan naga qaadaya oo iga qaadaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kale oon u mahadnaqayaa kameramaanka oo runtii isaguna halkan noo jooga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida qiimaha leh, garab istaagga qiimaha leh ee wanaagsan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha telefishinka Bulsha TV. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Guud ahaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay, insha Allah dalkeenna horumar baynu gaadhsiin karnaa haddii aynu isku kalsoonaanno, haddii aynu hankeenna ku kalsoonaanno. Dadka naafadaana waxaan ku yara dhiiri gelin lahaa, anoo waqtiga intaa yar ku darsanaya, inay hankooda kor u qaadaan oo runtii ay hankooda dhisaan, because maanta anigu waxaan ahay weriye. Iskumaan xil qaadin inaan weriye noqdo, laakiin waxaan isku xilqaamay wax kaloo weriye ka weyn oo runtii dalkeenna aan kusoo kordhin karo. Marka qofku fikraddiisa inuu la dhuunto ma fiicne, waa inuu uga faa'iideeya qarankiisa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.